Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Warar, warbixino iyo barnaamijyo ayaan xilidan oo kale idinkaga soo gudbinaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dabagalka wararka. Qodobadaadii kuwahna waxaa ka mid noqon doonaa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo Awdheegle diyaarad kaga soo qaaday dadkii ku dhaawacmay qaraxii markaasi la sheegay in Al-Shabaab ay dhigeen. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa hay-adda beeraha adduunka ee FAO oo markaasi ka degtay xaalad cuntiiri oo kusoo wajahan Soomaaliya. Warbixin amuurtaasi ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa, iyo weliba kooxda Al-Shabaab oo halis gelisay nolosha shacabka magaalo markaasi la sheegay in Al-Shabaab ay buux dhaafiyeen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu kusoo qaadanaynaa oo uu ka mid yahay Abwaan Yuusuf Shaaciro oo markaasi si adag uga hadlay dhaqan xumo ka socota magaalada Hargeysa ee Somaliland, islamarkaasina eedeyn kulul u jeediyey xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu kusoo qaadanayna. Waa mar kale iyo barnaamijka dabagalka wararka. Taarikhdan waxay ku beegan tahay 7da bisha Sebtembar, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijkii oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo gudanaysa waajibaadka ka saaran shacabka Soomaaliyeed ayaa garmud u fidisay dadkii ku dhaawacmay degmada Awdheegle kadib markii qarax miino oo kuwa dhulka lagu aasaa oo ay ka dambeeyeen Al-Shabaab oo halkaas waxyeelo kusoo gaarsiiyey. Dhaawacyada dadka shacabka ah ee haatan lagu dabiibaya magaalada Muqdisho ayaa yimid xilli degmadaasi ay ka socdaan ololo nadaafadeed oo horseed ay ka ahaayeen ciidanka xoogga dalka iyo dadweynaha degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta degmada Awdheegle ayaa wakaalada wararka ee Soona Soomaaliya u xaqiijiyey in qaraxaasi ay ku dhaawacmeen toddoba ruux, halka kuwo kalena ay markaasi ku dhinteen, qaarkii dhaawacna loo qaaday magaalada Muqdisho. Ciidanka xoogga dalka iyo dadweynaha degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose oo isgarabsanaya ayaa ololo nadaafadeed iyo weliba jarista dhirta loo yaqaano keligii noolaha ka bilaabay xaafadda degmada Awdheegle kadib markii lagu xoreeyey magaaladaasi Al-Shabaab. Gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waxaa kusii xoogeysanaya howlgallada ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ololaha shacabka ay markaas isaga dulqaadayaan dhibaatooyin ay sheegeen in lagu hayay. Qaybihii hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnay. Qodobka xiga ayaynu eegeynaa. Hay-adda cuntada iyo beeraha adduunka ee FAO ayaa ku dhawaaqday in dalaga Soomaaliya kasoo go-a sanadkan uu aada u liito sanadihii lasoo dhaafay laga soo bilaabo sanadkii 2011, waxaana saameyn ay ku yeelatay isbedelka cimilada caalamka. FAO ayaa intaas waxa ay raacisay in dib u dhaca roobabka xilliga guga uu ka mid yahay wakhtiyada ugu wanaagsan ee la beerta dalagyada iyo weliba guridda webiyada oo ay sabab u noqotay hoos u dhaca wax soo saarka dalagka 70% deegaanada qaarkood. Warbixin ku saabsan falanqeynta badqabka raashinka iyo weliba quudinta ay soo saartay hay-adda cuntada iyo beeraha adduunka ee FAO ayaa lagu sheegay in ka badan 2 milyan oo Soomaaliya inay aada ugu baahan yihiin kaalmooyin dhinaca raashinka oo deg dega. Qaramada Midoobay oo tusaale usoo qaadatay warbixin ay soo saartay sanadkan 2019, iyadoo ay maqan tahay kaalmooyinka bini'aadantinimada xilli 2,100,000 oo qof oo ku nool Soomaaliya ay wajahayaan duruufo nololeed bishii Disembar ee sanadkan, sida ku cad warbixin tirada guud ay wajahaya abaaraha waxay gaarayaan ilaa 6,300,000 dhammaadka sanadkane. Waata qaybihii dambe ee barnaamijka ayaanu kusii dhownahay. Iminkana waxaynu u leexanaynaa Abwaan Yuusuf Shaaciro oo markaasi ka mid ah abwaanada ku dhaqan Somaliland ayaa si aada uga hadlay dhaqan xumo kusoo badanaysay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxa uu si adag uga hadlay dhaqan xumadaasi oo uu sheegay in Somaliland ay ka aamusan yihiin, waxa uuna shacabka reer Somaliland ugu baaqay in dhibaatadaasi markaasi ay ka dhiidhiiyaan. Waxa uuna si gaara eedeyn ugu jeediyey xarunta dhaqanka Hargeysa oo markaasi ku dhaqaaqday falal aan markaasi ku wanaagsanayn diinta suuban Islaamka. Xilli uu warbaahintu kula hadlayay magaalada Hargeysana arrintaasi ayuu shaaciyey.
Waxaa kalean iyagana u mahad celinayaa dadka baraha bulshada ku xidhan ee hadba wixii dadka mushkiladka ah soo bandhiga ee ka hadla, iyagana aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Waxaan doonayaa saaka inaan ka hadlo dhaqan xumo baryahan dambe inagu soo kordhaysa oo diinta meelka dhac ku ah, oo dhaqanka ku ah, oo dadnimadeenna ku ah, intaba ku ah. Marka afar qodob oo culculus yaan doonayaa maanta inaan guud maro ama ka hadlo. Wixii su'aala idinka muuqdanaa waa iga weydiin kartaan. Kow, afartaa qodob waxay dhaceen 3dii bilood ee u dambeeyey Ee sanadkan aynu ku jirro 2019, aan ugu horraysiiya ee Julaay 12-keedii ama 13-keedii meelaha, waxaa dhacay dayax madoobaad. Dayax madoobaadku markuu dhaco ama cadceeddu madoobaato, dadka islaamka ahi wuxuu oogaa salaad. Salaaddaa waxa la yahdaa kusuuf marka dayaxu madoobaado. Qorraxdu markay madoobaatana khusuuf baa la yahdaa. Salaadaas ilaa intay caddaanayaan waa la wadaa. Waa meelaha dareemayso in islaamku uu yahay diin loo soo diray caalamka oo dhan, waayo dayaxu wuxuu ka madoobaaday adduunka oo dhan. Cid xil iska saartay islaamka mooyaane ma jirta. Markaa dhacdadaas sidii caadiga ahayd salaaddii baa la oogay. Anigu Hargeysaan joogay. Salaaddii markii subaxii ayaa nin qoraal qoray, Twitterkuu ku qoray, isagoo aad mooddo inuu cid farriin u dirayo. Wuxuu yidhi ninkaasi: "Xalay Hargeysa lagama seexan, waxaana dadka hurdadii ku suququliyey masaajidada." Isagoo duraya ama eedaynaya qiraa'adii iyo qur-aankii la akhriyayay ee sare loo qaadayey, isagoo dhibsanaya ayaa ninkaasi wuxuu yidhi: "Dadkii Hargeysa hurdala'aan baa xalay ku dhacday, masaajidadaana sabab u ahaa." Qoraalkaasuu Twitterka geliyey. Dadkii markiiba dareen cadho leh ayay kaga jawaabeen. Dadku waa dad islaama. Ninkii wuxuu arkay in bulshadii ka hor timi oo dareen xun laga qaatay hadalkiisii, runtiina uu ahaaba. Dabeetana wuxuu is yidhi dhinaca bulshadu u socoto isu daad raaciyo. Wuxuu idhi: "Raalligelin baan bixinaya." Markaana uu ka sii daray, wuxuu yidhi: "Waxaan ka raalligelinayaa dadkii dhibsaday hadalkayga, hadalkii aan jeediyey ama qoray dadkii dhibsaday waan ka raalligelinayaa," buu yidhi. Su'aal kalaa timi, waxa la: "Yaad raalli gelinaysaa? Diintaad meel kaga dhacday, toobadkeen baad lahayd, inaad Ilaahay u noqoto weeye. Wax dadahoo aad wax ku samaysay ma jirtee, haddaad cid raalli gelinayso, Ilaahay ku abuurtay raalligeli." Waxaan ku dhaafayaa ninkaas oo dhowr jeeroo horena waxyaabaha noocaasa ku kacay oo diinta meelka dhac ku ah. Waxaan odhan lahaa, cidda qura aad badbaadisaa ha noqoto naftaada iyo aakhiradaada. Kaasi waa mid. Mid labaad baan soo qaadaya. Gabadh baa halkan timi, maqaal bay qortay. Maqaalkeeda waxay uga dhigtay ciwaan "Hablihii quruxdooda la qariyey". Waxay tagtay dugsiyada Nuuraddiin oo aynu ognahay kaalintay waxbarashada kaga jiraan. Waxay aragtay habliyo wada xijaaban. Dabeetana Twitterkay ku qortay, waxay tidhi: "Hablahaas quruxdoodii waa la qariyey, waxaa lagu khasbay jalaabiib dheer oo weyn oo aanay raalli ka ahayn baa lagu khasbay. Waxaanan ka xumahay," bay tidhi, "dalkaygu intuu sidaa yahay inaanu horumar gaadhayn." Xijaabka iyo asturaanta dumarka aayado badan oo qur'aana baa ka warramaya oo Ilahay kaga warramaya. Suuratulaxzaab aayadda 58aad Ilaahay nebigu ku amraya inuu ooryihiisa, hablihiisa iyo guud ahaanba dumarka muuminiinta ah uu faro xijaabka. Suuratu Nuur oo kale aayadda 31 ilaa aayadda 60aad ayaa lagaga warramaya. Aayado badan baa ka warramaya xijaabka. Inantaas waxaa u jawaabay maamulihii dugsiyadaa lahaa, ninka la yahaa Mahad Ibraahim. Twitterkaa la isugu jawaabay. Waxa yaab le, Mahad wuxuu ii sheegay markii dambe safaarado waaweyn baa soo galay buuhi arrintii oo Twitterkii iigu soo hanjabay. Waxyaabahay yidhahdeen waxaa ka mid ahaa, buu yidhi, dadkiina hablaha daboolaya marunbaa dhici doonta qaynuunka caalamigaa la soo hortaago. Safaaradaha reer galbeedka ay ahayn buu kuwii soo hanjabay ee qoraalka soo qora. Waa dhacdooyinka inagu soo badanaya. Bishan Ogos dhowr iyo labaatankeedii, waa tii saddexaad aan raacinayee, waxaa dalka lagu soo casumay oo xarunta dhaqanku soo casuntay nin u ololeeya in raggu isfaraxumeeyo. Mala eray bixin kaa af Soomaaliya kaga habbooni ma jiree. Dadka isku jinsiga ee isguursaday iyo waxaasay yidhaahdaane, ereyga isku jinsina waxbaa lagu asturayaa. Guurkuna sax maaha ereyga, oo guurku wuxuu dhex maraa lamaanee dhadig iyo laba ayaa guurku dhex maraa. Laakiin tan waxaynu odhan karraa waa ragga isfaraxumeeya ama dumarka isfaraxumeeya. Ninkaasi wuxuu dhashay dalka Botswana. Waxaa soo casumay xarunta dhaqanka. Filim buu soo bandhigay. Dad ilaa 300 oo qof gaadhayaa ka soo qayb galay. Waxaa la waraystay guddoomiyaha xarunta dhaqanka.
Su-aal baa lagu weydiiyey, maxaa ninkan u keenteenoo? Wuxuu yidhi, ninkan annagu war kamaanaan hayn wuxuu ka shaqeeyo, laakiin waxaanu ku soo casunnay buuggu qoray iyo filimkiisa. Haddana mar kaluu guddoomiye hadal kala jeediyo, wuxuu yidhi, muraadba kama lihin annagu shakhsiyaddiisa ee annagu buuggiisuun baanu qiimaynayn. Waa hadal aad loogu qoslo. Ninkayga suuqa joogaa ninkaan ogaaday ma waxaa layga dhaadhicin karaa ninka soo casumay warba uma hayn? Waa arrin qosol leh. Twitterkiisi baa la galay oo laga soo saaray. Anigu waan akhriyay Twitterkiisa wuxuu ku qoray oo uu leeyahay, markaanu ku guulaysanay dalkayaga inaanu waddamada kale dariskayaga aana gaadhno oo booqanno ayay nala noqotay. Xarunta dhaqanka ma aha markii koowaad ay qof noocaasa soo casunto. Waxaa ka horraysay gabadh iyana Ingiriiska u dhalatay oo u dooda iyana in dumarku isfaraxumeeyaan ayay keentay. Markaana wasaaradda awqaafta la isla tegey, culimmadii magaalada iyo iyaga. Wuxuu codsaday inaanu waru haynin, mar dambana aanay dhici doonin. Culimmadii goobjoog ahayd bay ga warrantay. Xaruntaas oo in badan laga hadlay oo shacabku aad uga qayliyay runtii iyo culimmaduba, dawladdu ma raba wax wara kamay soo saarin.
Waata dhegeystayaal, waxaynu soo gaarnay, daawadayaal, qodobka ugu dambeeyay barnaamijka aynu kusoo afjar lahayn. Waxa uu noqonayaa dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa kusii xoogeysanaya marba marka ka dambeysa go-doonka degmada Buurdhuube ee gobolka Gedo, iyadoo ay dhammaanba la xiray wadooyinka soo gala iyo kuwa kasoo baxa magaaladaasi. Al-Shabaab ayaa sidoo kaleeta la sheegay inay ganacsatada iyo weliba gaadiidleyda uga digeen inay shixnad ay geeyaan degmada Buurdhuube ee gobolka Gedo. Arrintan ayaa waxay saameyn dhinaca bini'aadantinimada ay ku yeelatay shacabka ku dhaqan guud ahaanba degmadaasi. Wararku waxay intaasi ku darayaan in sarawkac ku yimid raashinka iyo qutul duruuriga iyo waxyaabaha kale ee asaasigu ah nolosha. Gudoomiyaha degmada Buurdhuube, Xasan Maxamed Cali, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu qayladhaan ka muujiyey xaaladda dhanka nolosha ee ka taagan halkaasi. Xasan Maxamuud Cali ayaa sidoo kaleeto ugu baaqay Jubbaland iyo dowladda federaalka inay wax ka qabtaan dhibaatooyinkaasi. Gobolka Gedo waxa uu ka mid yahay meelaha weli ay ku sugan yihiin Al-Shabaab oo dagaalka ay kula jiraan ciidamada dowladda iyo kuwa Amisom. Guud ahaana dhegeystayaal, daawada, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka dabagalka wararka aad kala socoteen pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, nagu soo bir oo subscribe saar si wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe aan idinkugu soo gudbino, insha Allah.